Waa mar kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad soo dhowaataan barnaamijkii sooyaalkii taariikheed ee Somaliland iyo hanaankii loo maray dowladnimada Somaliland ay ku taamayso tan iyo 1960-kii, markii ay isticmaarkii dowladda Ingiriiska ay ka qaadatay. Waa mar kale iyo qormo kale. Waa qormo kale. Waxaynu ku faaqidi doonnaa shirbeeleedyadii iyo go'aamadii shirkii Berbera 1991-kii. Waxaa dad badan oo waxgarada samatalisa oo ka mid ahaa beelaha ururka SNM taageersan iyo beelihii ka soo horjeedayba iska xil saareen sidii loo soo afjari lahaa colaadihii ay ummadda dhex dhigeen taliskii dumay ee uu hogaamiyaha ka ahaa Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, islamarkaana loo abuuri lahaa dib u heshiisiin iyo nabadayn buuxda. 27-kii bishii koowaad ee 1991-kii waxaa lagu qabtay magaalada Berbera, oo ahayd magaalada keliya ee ka badbaaday burburkii lala beegsaday magaalooyinka Somaliland, kulan gogol xaadh ah oo ay iskugu yimaadeen guurtida, aqoon-yahanka iyo waxgaradka ummadda intoodii badnayd. Kulankaasi oo ay qabanqaabiyeen ururka SNM iyo guurtida reer Somaliland waxaa lagu go'aamiyey laba arrimood. Kow, in xabad joojin buuxda laga sameeyo dhammaan geyiga Somaliland, in shirweyne ballaadhan la iskugu yimaado magaalada Burco dhammaan guurtida iyo waxgaradka beelaha Somaliland 2 bilood kadib muddaynta wakhtiga shirweynaha Burco, oo looga gol lahaa in guurtidu fursad u helaan wargelinta iyo lasoo tashiga shacbi weynaha ku dhaqan deegaanadii ay ka soo boqoleen. Shirweynihii Burco 27-kii Abril, 15-kii Mey 1991-kii. Wakhtigii loo ballamay shirweynaha waxaa magaalada Burco ku soo qulqulay ergooyin tiro badan oo ay hogaaminayeen garaado, ugaasyo iyo salaadiin matalayay dhammaan beelaha ku dhaqan geyiga Somaliland. Waxaa kale oo madashaasi si mug leh uga soo qayb galay aqoon-yahan, xeeldheerayaal, abwaano caan ah, fanaaniin halabuur leh, ganacsato waaweyn, siyaasiyiin magac leh, qurbajoog iyo culimaaudiin laga haybadaysto bulshada dhexdeeda. Shirkan oo budhigiisa iyo qabanqaabadiisa uu lahaa ururka SNM waxa uu kulmiyey dad tiro badan oo dhaqan, dhalasho, dhiigba wadaaga oo iskugu soo boholyoobay markii ay muddo dheer kala irdheeyeen colaadihii ay ummadda ka dhex xuriyeen nidaamkii keligii taliska ahaa. Waxaa si qoto dheer oo niyad sami leh loogu lafaguray mowduucyo dhowr ah oo dhammaantood u adeegaya dib u heshiisiinta ummadda, adkaynta iyo aya ka talinta siyaasadeed. Gebagabadiina waxaa shirweynihii si buuxda la iskugu raacay qodobadan: ku dhawaaqidda gooni iskutaagga iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey 1991-kii, sii xoojinta dib u heshiisiinta dhinacyada dagaalamay ee ururka SNM gacanta ku hayo talada dalka muddo 2 sano, sii xoojinta dib u heshiisiinta dhinacyadii dagaalamayey, in ururka SNM gacanta uu ku hayo talada dalka muddo 2 sano ah, beelaha aan ahayn beesha dhexe muddadaasi laga qaybgeliyo talada dalka, in la abaabulo dib u heshiisiin u gaar ah beelaha gobolka Sanaag.
Waxaa la isku raacay oo shirkii isku raacay, bal aragna israaci wuxuu inoo dhalee inaynu waqooyi gaar isu taago, gaarkiisa isu taago oo aanu koonfur raacin, oo aynu teena kala barqad baxno oo tijaabino teena waqooyi gaar isu taago baa la isku raacay qodobkaa koowaad. Qodobka labaad wuxuu ahaa in lagu dhaqmo shareecada Islaamka. Qodobkaa isagaa markii runtii dood badan ma yeelan, laakiin waxa weeye markii la eegay shuruucda kale ee, maxaanku dhahay, nooc magac kastaba ha loo bixiye bini aadamku sameeyo ee aynu ku soo dhaqmi jiray, markii la eegay dhaqan xumada iyo qiyamka ka lumay dadkii ee dhaqankii iyo qiyamkii lumay muddadii dheereed, maxaanku dhahay, daaquudkii dalka imika laga xoreeyey xukumayey uu inagu abuuray, ee aynu gaadhnay heer xaaraantii iyo xalaashii aan wax kale soo caaba jirin oo la xalaashaday, aad moodin xaaraantii la xalaashaday. Marka aynu eegnay dadkeenna oo aqlabiyadiisu imika tahayba ama xooggiisu yahay dadkii dhashay waqti muddadaas aynu sidaan ahayn khariban ama intii ku caqliyeystay ee lagaba yaabo inay u haystaanba hagaagiba inuu caynkan yahay, waxaa la isla arkay inaan wax kaloo ina soo dabaali karaaba jirin. Waxa kale oo la isweydiiyey, waxay ka dagaalanay maxay ahaayeen? Waxay noqotay oo saldhig u noqotay cadaalad darro.
Halkaana waxaa ka soo baxday baahideenna koowaad inay tahay cadaalad inaynu helno. Cadaaladdu halkay ku jirtaa markaas weydiiye? Cadaaladdu waxay noqotay diinta islaamka oo inay ku jirto. Waxayna dhibtay oo aynu wada ogsoonnahay bahal la ydhaa qabyaalad oo eex iyo imtixaan dabada ku wadata. Taana waxaa la isla gartay waxaasoo dhan lagaga bixi karaa inay tahay oo keliya innagoo ku dhaqanna shareecada islaamka ee Ilaahay inoogu talagalay kownkan markuu ina dhigay, isagu uu inagu abuuray, inaynu ku dhaqanno oo masaalixeenna oo cid ka taqaanaa Ilaahay jirin uu ugu talagalay inaynu taa qaadanno ayaa iyadana la isla gartay. Halkaa waxaa la soo gelaya qodobkii hore la xidhiidha oo ah waxaa la yidhaahdaa haddaynu gaarki taagna layna ictiraaf maayo. Ictiraafka cidda laga doonayo waa bini aadam. Bini aadamka oo yani maarata say doonayaan aad reelgelisana ictiraafka laga helayaaba ayaa la leeyahay. Markaa annagu waxaanu isla garannay oo aanu mudnaanta siinay ciddaynu raali gelinaynaa inay noqoto Ilaahay. Ilaahay baa markaa quluubta bini aadamka xukuma, isaga ayaa markaa cid walba inoo soo khasbi doona oo inoo fudaydin doona. Haddii aynu dariiqiisa raacno oo ku toosnaanona, waxaan ku kalsoonnahay inaynan wax dhibaato aan la kulmaynin. Marka aan sidaa aaminno, aan ku kalsoonaano, aanu wada diyaargarowna inaynu fulino. Hubaalna waxaa haddaynu sidaa ku toosnaano, cagta saara waddada Ilaahay, inaan wax socdaada inaga hormanaya jirin. Marka taa nin walbaba dhinacaaga uga diyaargarow. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa in la sugo nabadgelyada waqooyi. Taas waxa weeye oon muran ku jirin in baahida koowaad badda ay tahay, oo haddii aan nabadgelya jirin waxyaalahan aynu ka soo hadalnay oo dhan waxba ka jiri maayaan. Wax horumar jiri maayo, dowladnimo jiri mayso, walaalnimada aynu ku wada fadhinaana jiri mayso, wax alla wax suroobayaana ma jiraan. Sidaa awgeed iyadana si wadajir ah ayaa la isla gartay oo la isugu waafaqay in nabadgelyadii waqooyi laga shaqeeyo oo la sugo, allana lala kaashado, Ilaahay haynala qabto. Qodobka afraad wuxuu ahaa in si dhaqso ah loo dhiso dowlad waqooyi oo loogu dhawaaqo. Taas iyadana waxaa keenay waxa aynu iminka ku soo jirnay muddo 3 bilood iyo dheeraad baynu hadda xor ahayn aynu dalka joognay. Dowlad la'aantu dhibaatada ay leedahay waynu soo wada taabanno, waa aragnay. Markaa baahida jirta awgeed ayaa qodobkaasna meesha loo keenay. Iyadana waxaa la codsanayaa oo madaxda ururka laga codsanayaa in si dhaqsa ah dowlad loogu dhawaaqo waqooyi. Taasina qodobka afraad weeye. Qodobka shanaad waxa weeye in golayaasha ururka iyo dowladdaba si cadaalad ah loogu qaybiyo beelaha waqooyi degan.
Allahu akbar.
Diinta markaa ina faraysa, shareecada islaamka aynu qaadanaba ina faraysa, walaaltinimadeena ina faraysa, wada dhaqankeena ina faraya. Ma wada dhaqanaanayno oo maxaan ku dhahay deen walaal ahaan mayno haddaynan cadaalad wax ku qaybsano aynan ku wada dhaqmin. Biayi wasiila, wax kasta oo aynu qaybsanayno iyo wax kastoo ina dhex yimaada waa inay cadaalad ku dhisnaadaan weeye. Qodobkaasina saas ku sheegaya. Qodobka lixaad waxa weeye waa mid isaga laftiisa nabadgelyada ka hadlaya, laakiin si gaara u taabanaya gobol. Iyadoo nabadgelyadii guud ahaan marka hore laga soo hadlo oo la go'aansaday, ayaa haddana waxaa si gaara halkan loo taabtay in gobolka Sanaag nabadgelyadiisa si gaar ah wax looga qabto oo loo saaro guddi gaar ah. Taa waxaa keenay waxaa laga warramay amase laga cawdo, cabashooyin badan laga soo jeediyey shirkii, in Sanaag weli ay ka jiraan dhibaatooyin nabadgelyo la'aani oo ay kaga duwan yihiin gobollada kale ee maxaan ku dhahay dalkeenna waqooyi ka kooban yahay, oo ilaa hadda dhibaatadii colaaddu ka socotaba ayaa laga warramay. Sidaa awgeed waxa uu shirki markaa isla gartay in xil gaara halkaa la iska saaro oo guddi loo qabto. Maanta aynu wada joogno halkan aynu isugu wada nimo waqooyi dhan yahay, aynu arrinteeda si fiican wax uga qabanno oo ka baaraan degno, oo aynu dadka walaalaha is wada dhale isku noolka ee meesha wada degan aynu maxaan ku dhahay iyagana nabadgelyada ay inta kaleba wada dhadhamisee taabatay aynu iyagana dee qaybtooda ka siino oo walaalayno. Xaqiiqaduna waxa weeye Soomaalidu xigtay sheegtaa. Xigtadu waxa weeye intay isku dan tahay meel wada taalla. Xigtada xaqiiqada ahay taa weeye, tanaynu sheegano maaha ee maxaan ku dhahay nin Shir yaalla in maqrib yaallaa oo la leeyahay odaybaa wada dhalay, xigta isu sheegtaan maa maxay isu yihiin labadaas? Damba ma wadaagaan. Xigtada dhabtii waxa weeye kuwa nolosha wadaagaya, meel wada degan. Kuwaas baa loo baahan yahay inay wax wada qabsadaan, kuwaas baa loo baahan yahay inay walaalnimadooda gartaan. In sidaa loo fahma ayaa loo baahan yahay. Hadda iyo wixii ka dambeeyana aynu ku dhaqanno. Waxaynu rajaynayna wax wada qabsigeena iyo wax qaybsigeennuba inay noqdaan iyo isku xidhnaanteennuba sidaa aynu u kala degannahay iyo sidaynu u wada degannahay inay noqdaan.
Golihii dhexe ee SNM markii ay ansixiyeen go'aanadii shirweynaha Burco ka soo baxay, iyaga oo raacaya go'aamadaasi, waxa ay hogaamintii talada dalka loo daba joogsaday guddoomiyihii ururka SNM, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, oo loo aqoonsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii ururka SNM, Mudane Xasan Ciise Jaamac, waxaa isna loo aqoonsaday madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Golihii dhexe ee ururka SNM oo lagu daray tobaneeyo xubnood oo ka soo jeeda beelaha aan ahayn beesha dhexe ayaa isna loo aqoonsaday golaha sharci dejinta ee dowladda ku-meel gaadhka.